بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay aayado oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay qowlkiisu waa mid xaqa oo dhacaayoon shaki uusan ku jirin. Mulkiga ilaahay ayaa u sugnaaday maalinta la qiyaamo oo buunka la afuufaayo nafqada saaniyada. Ilaahay wixii ciilan iyo wixii la arkaayo ayuu caalim ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba maxalkiisa ayuu dejinayaa, shay walbana ilaahay baatinkiisa iyo daahirkiisa caalim ayuu ku yahay. Ilaahayna soo dhahay. Meeshaan hadda waxaa weeye waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa. Waxaanu ka gelaynaa nabiyullaahi Ibraahim oo waxa weeye afaadilu alambiyaa'i kamida ambiyadii ilaahay way waaweyneed oo rusushii ilaahay uu soo diray kuwii waaweynay kamida, shanta maaragtay ululcasmiga kamida ayaa ilaahay subxaanahu watacaala qisadiisa halkaa noogu sheegayaa. Nebi Ibraahim markii waxaa weeye nash'adiisa bilowgiisii, sida waxaa weeye arrintiisa ay ku bilaabatay, sida ilaahay subxaanahu watacaala u barbaariyey, sida xujada uga oogay qoomkiisa kufaarta ahay, iyo sida ilaahay subxaanahu watacaala xujada ugu laqinay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa. Waxyaabihii markaasi waxa weeye cajiibka ahay oo markaasi qoomkiisa uu ku oogay iyo sidii waxaa weeye caqli xumadooda markaasi uu u tusaaleeyey ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wadkur xusow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahimow dha ilaahay. Marka hadda qisadan waxaa la yidhi waxay la xiriirtaa qul anadcuu min duunillaahi ayay ku la xiriirtaa ha layidhi, oo waxay ka dhigan taha layidhi qul yaa Muxamedu likufaari Maka anadcuu min duunillaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Haddana u xujayso bimaa waqaca liibraahim, wixii nabiyullaahi Ibraahim ka dhacay weye maca qowmihi weye, xaysu sanaca calaa cibaadati alasnaam, markuu ku ceebeeyey oo ku xumeeyey cibaadada ay asnaamta caabudaayeen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana watacaala, wadkur xusowdha ilaahay oo ummadaada u sheeg, gaar ahaan kuwa mushrikiinta ahay, id wakti qaala uu yidhi yowdha ilaahay subxaana watacaala Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis oo u dhahay Aazara Aazar ahaay, atattakhidu ma yeelanaysaa aabbaheeyow asnaaman sanamyaalo aalihatan ilaahyaal miyaad ka yeelanaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkayaa adiga iyo wa qoomaka qoonkaagu fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin mubiinan oo cad, baadi cad inaad adiga iyo qoonkaagu aad ku sugan tihiin ayaan idin arkayaa. Marka hadda nabiyullaahi Ibraahim markii waxaa weeye dacwada uu bilaabayey, waxaa markaasi uu ka bilaabayaa meesha isaga ugu dhow oo waxaa weeye shirkiga iyo macaasida xooggeeda ay ka jiraan ayuu markaasuu la hadlayaa, oo isaga markaasi asalkiisa aabbihiisa ayuu ka bilaabayaa. Marka haddii waxaa weeye dacwada sida loo bilaabaayo ayaa markaasa ambiyada ilaahay isaga eg yihiin. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam allah wuxuu u dhahay wa andir cashiirataka alaqrabiina ayuu dhahay, sayidka maxamedka ahow qaraabadaada oo dhadhow u dig ayaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay dacwada meesha markaasi kuugu dhow inaad horta marka hore aad ka bixiso ood ka islaaxisaa weeye. Aabbihiisuu markaasuu ka bilaabayaa. Wadkur xusow dhah ilaahay id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiisa oo u dhahay Aazara Aazar ahay. Aazar waxaa la yidhi laqabkiisau ahay, magaciisa caadigaana Taarakh ayaa la dhihi jiraa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen Aazar magaciisau ahay, Taarakhna laqabkiisau ahay. Intaasba hadda waxaa weeye ilaahay yaa ku cilmiga, laakiin hadda daahirka waxaa ku cad in markaasi waxaa weeye Aazar markaasi uu ahay, si kastoo la yidhaahdaba. Aazarkan waxaa weeye min alusri ayaa laga soo qaatay, min alusri ayaa laga soo qaatoo ceebahaa layidhi. Maxaa yeele ceebaa ku quntaa layidhi Aazar, maxaa yeele asnaam ayuu caabuday. Waxaa weeye amba qallooc ayaa laga soo qaatay, shakina kuma jiraa layidhi, labaduba inay ku quntayoo ceebuna ay ku quntayo cibaadatul asnaama, qalloocna uu ku jiro diinta uu ka qalloocnay weye. Markaas wuxuu dhahay Atattakhidu ma yeelanaysaa asnaaman sanamyaalo aalihatan ilaahyaalo miyaad ka yeelanaysaa ood caabudaysa weeye. Istifaamtu istifhaamu linkaari wa tawbiikh weeye. Adiga markaasi waxa weeye atattakhidu ma waxaad samaysanaysaa asnaaman sanamyaalo miyaad aalihatin ilaahyaalo ka samaysanaysaa? Mafcuulu awal iyo mafcuulu taaniya labadaas kala noqonayaan. Macnaha waxau ka wada ahaa layidhi waxyaabo oo la suureeyo insaan suuraddiisa laga yeelay oo ilaahay kayrkiisa la caabuday miyaad ka yeelanaysaa ayuu leeyahay wax la caabudo. Kolka waxay aheedaa qoryo wax laga qoray, wax dhagax laga qoray, wax dahab laga qoray, wax fidla laga sameeyey, waxyaabo badan weeye oo adiga markaas aad caabudaysa adiga iyo qoonkaaga weye. Qoonkiisii waxaa weeye kancaaniyiinta sida la sheegay. Markaasuu dhahay inii anigu araaka waan ku arkayaa aabbaheeyow adiga iyo wa qowmaka qoonkaaga yeelashada waxaa weeye asnaam aad ka yeelateen aaliho fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin oo xaqa laga lunsan yahay mubiinan oo cad. Taas ayaan maaragtay idinku arkaya how dhahay. Aad iyo aad ayaa adiga iyo qoonkaagu u lunsan tihiin ow dhahay. Markaad ilaahay kayrkiisa aad caabudaysiin oo asnaam aad ka samaysateen, aaliho aad ka samaysateen, taasaan maaragtay idinku arkaya weye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wakadaalika sidaasoo kaleentood kamaa araynaahu idlaala abiihi wa qowmihi, saan nabiyullaahi Ibraahim u tusinay aabbihiis baadida uu baadiyeysan yahay iyo qoomkiisu baadida ay baadiyeysan yihiin. Wakadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay nurii waanu tusinaynaa Ibraahiima Ibraahiim malakuuta samaawaati samaawaadka mulkigoodow dha ilaahay iyo wal arli arlada mulkigeeda. Oo markii ilaahay subxaanahu watacaala uu tusiyey dadkan uu la joogo oo aabbihiis oo bilow ka yahay inay lunsan yihiin, ayaa haddana ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabo yaqiin siinaya ilaahay tusiyeeyo samaawaadka iyo arlada ayaa la tusiyey malakuutkooda mulkigoodaa loola jeeda. Si waxa weeye ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa ugu deliishado oo waxa weeye yaqiin meeshaas ugaga sii qaato. Marka hadda malakuutkan waa mulki weeye, ta'daana waa lilmubaalagati yaa layidhi. Waxay ka dhigan tahay raqabuud iyo rahbuud oo kale iyo raxamuud oo kale, oo raqbo iyo rahbo iyo raxmad laga soo qaatay. Marka hadda malakuutka iyo maaragtay milkigu waa waaxidaa layidhi. Culammada suufiyada waxay yidhahdeen farqigaa udhexeeya malakuutka iyo milkiga, oo waxay yidhahdeen malakuutku iyo milkiga farqigaa udhexeeya. Oo mulkigu waxay yidhahdeen wixii aan u jeedno waaye, waxaan annagu indhaha ku hayna koonkan weeye. Malakuutkuna wixii naga qarsoon weeye, sidii samaawaadka iyo wixii kusan weeye. Marka saasay yidhaahdeen, laakiin sidaa loo badan yahay waxaa weeye inay isku mid yihiin weeye. Waxaana la sheegay baa layidhi, waxaa nabiyullaahi Ibraahim lagu joojiyaa layidhi dhagax ayaa lagu joojiyaa layidhi. Dhagax markuu ku istaagaa layidhi ayaa waxaa loo kashfiyaa layidhi samaawaadkaa loo kashfiyaa layidhi, ilaa carsiga iyo kursiga uu ka arkaa layidhi iyo wixii samaawaadka ku jira oo cajaa'ibahaa layidhi. Xataa uu ka arkaa layidhi makaankiisa xataa jannadahay waa la tusiyaa layidhi. Waatow dha ilaahay wa aataynaahu ajrahu fi dunyaa wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waxaa arladana loo kashfiyaa layidhi, ayadaa arlada todobada arlo ayaa loo kashfiyaa layidhi, ilaa uu ka fiiriyaa layidhi todobada arlo arlada ugu hoosaysa oo markaasi waxa ku sugan oo cajaa'iba uu arkaa layidhi. Marka hadda markii saas la yidhaha ru'yadaanu waxay noqonaysaa basariyey noqonaysaa ee cilmiye maahano, waa tusinidaas macnaha cilmiyaan ku ogeysina maahana indhaha ayaan u saarnay noqonaysaa, saasaana raajix. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakadaalika sidaasoo kale ayaa nurii tusinaynaa Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay malakuuta samaawaati samaawaadka mulkigoodow dha ilaahay iyo wal arli arlada ayaanu tusinaynaa. Waxaana u tusinaynaa markaasi liyastadilla bihi calaa waxdaaniyatina, waxdaaniyadayna inuu u daliishado ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu watacaala, iyo waliyakuuna inuu ahaado Ibraahim min almuuqiniina kuwa yaqiininaya mid kamida u ahaado, iyo waliyakuuna inuu ahaadow dha ilaahay min almuuqiniina kuwa yaqiininaya oo markaasi meeshaas yaqiin uu ka helo. Maxaa yeelay intaas qofkii la tusaahu yaqiin ayuu qaadanayaa. Sidii rasuulkeena calayhi salaatusalaam markii la dheelmiyey yaqiin xoogle markaasi loo siyaadiyey oo welwelkii markaasi loogaga bi'iyey.
Falamaa goortii janna uu mugdiyaabow dha Ilaahay calayhi Ibraahim alleylu habeenka uu ku mugdiyaabay, ra'aa wuxuu arkay nebi Ibraahim kawkaban xidig ayuu arkay. Qaala markaas waxa u dhahay liqoonkiisow dha Ilaahay, waxayna ahaayeen najaamiin xidiga dhabiilowyaalay ahaayeen. Haadaa midkaanu rabbii rabbigaygu weeye. Wuxuu ka wadaa saad idinku sheegaysiin xidigaana aniga rabbi ii ah. Falamaa goortii afala uu ciilay ou dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi laa uxibu anigu ma jecli alaafiliina kuwa dhacaayo oo ciilaayo inaan rabbi ka yeesho. Maxaa yeele rabbi kuma banaana takyiir iyo intiqaal weeye. Maxaa yeele takyiirka iyo intiqaalku waxay ka mid yihiin sha'niga xawaadistay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala falamaa goortii janna uu mugdiyaabay min aljannati yaa laga soo waa sadriga weeye. Haddii xoogaa yar meeshaan ayadana aanu ka sheegno, waxaa la yidhi Namruud binu Kancaan zaminkiisi ayaa la soo bixiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Marka Namruud dadka wuxuu u yeeri jiraa layidhi inay isaga caabudaan, maxaa yeele ilaahnimuu sheegtay, si Fircoon oo kale ayuu ahay. Wuxuuna Namruud iska lahay baa layidhi niman kuhaano ah oo waxa weeye saaxiriina iyo kuwa xidiga dhabiilowyaal oo xidiga wax ka sheega. Markaasay waxay ku dhaheen baa layidhi waxaa beledkaaga ka dhala doona sanada sanay yidhaahdeen wiil oo markaasi bedeli doona dadka ahlul arliga arladan jooga diintooda bedeli doona. Hadda diinta ay sheegayaanna waa cibaadatu kayrillaahi oo Namruudkaas la caabudayay diinka dhigaayaan. Halaagaaguna asaga ayuu ahaanayaa, mulkigaagana asaga ayaa baabi'i doonow dhah ayay yidhaahdeenaa layidhi. Waa sida hadda Nebiyullaahi Muuse markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu reer Banu Israa'iil ka dhalinaayey ay dhaheen nimankii suxarada ahayo sidaasoo kale ahay ay u sheegeen Fircoona, Fircoon uu bilaabay inuu reer Banu Israa'iil wiilashooda uu laayo. Marka hadda arrintan waa taariikh soo jiri jirtay, dadka jabaabiradaahuna waa isku mabda'. Wuxuu faray baa layidhi Namruud in maaragtay ghulaam kasta, wiil kasta oo sanadaas dhasha in la laayo. Wuxuu amray baa layidhi ragga iyo haweenka in la kala fogeeyo. Waxaana layidhi tobanki nin hal nimoo waardiye ayuu u sameeyaa layidhi oo naagaha ka ilaaliya. Naagtu markay xayso waxaa la yidhi ayaday ninkeeda waa laysu day jira, maxaa yeele caadadoodaa waxay aheeda naaguhu markay xayl qabaan naagaha ma jimaaci jirin baa layidhi. Hadday naagtu daahir noqotone ninka iyo naagtiisa waa la kala dhex gelaaye si sanadaas loo baajiyo ninkaas dhala lahay. Wax hadda marka Ilaahay qadaraahuna cid ma baaji karayso. Namruud marka waa baxay baa layidhi oo raggii ayuu kaxeeyey dhul baadiyaa oo qabradahow geeyaa layidhi, markaasuu naagii ka fogeeyey asagoo markaasi arrintaas canugaas dhala doona ka baqaayo. Arrintaas muddo ayuu saas ku hayaa layidhi ummaddaasaa layidhi. Kolka waxaa weeye magaaladii ayuu dan ka yeeshaa layidhi. Magaaladii markuu dan ka yeeshay nimuu aamini karo ayaa waxa uu ka arkay baa layidhi ninkaa la yidhaha Aazar oo Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisa nimaan ahaynow arrintaas u aamini karo ayuu waayey oo wuxuu is yidhi hadde rag oo maanta duurkan lagu haayey haddii aad sii dayso nin kamida haweentiisa dhaafi maayo. Marka Aazarow dirsaday baa layidhi. Aazar ayuu markaasu halaysoo wacay yidhi, waa loo soo wacay. Aazaraa u yimiday, kolkaasuu waxau dhahay anigu danaankaa leeyahay Aazarow, waxaana jeclaa inaan kuu dardaarmo, waxaan kuu diraayana waxaa weeye kalsooni anigu aan kugu qabo ayaan kuu dirayaa, waxaana weeye waan ku dhaarinayaa oo inaad dhaarataan doonayaa, waxaadna iigu dhaaranaysaa inaadan naagtaada adan taabanaynin. Aazar markaas waxau dhahay anigu nin diintiisa aad iyo aad ugu adagaan ahay oo waxa weeye ballankaas ma burinayo dhahay. Kolkaas ayuu markaas xaajadiisa u dardaarmaa layidhi. Aazar waa soo baxay, magaaladii uu galay baa layidhi, xaajadii boqorka ayuu sameeyaa layidhi, naagtiisii u galay baa layidhi, markaasuu iska celi waaya layidhi, ilaa naagti markaasi oo ku dhaco jimaacaa layidhi. Isla saacaddii Nebi Ibraahim uurowdaa layidhi. Markii uurkeedii uu soo dhowaaday ayaa waxaa layidhi ay carartay baa layidhi, ayadoo ka baqaysa in markaasi la arko oo markaasi iyadana la qabto wiilkana la dilo. Marka waxaa la yidhi canugii markii waxa weeye ay dhashay baa layidhi waxay dhigtaa layidhi weli oo markaasi aan biyo lahayn oo oomanaa weye, calal ayay ku duuduubtaa layidhi, markaasi halkaas uga tagtaa layidhi. Marka waxaa la yidhi aabbihiisay u sheegtaa layidhi, aabbihiis ayay u sheegtaa layidhi, taasaa markaasaa la sheegaa layidhi. Amase culammada qaar waxay yidhahen maya aabbihiis uma sheegin, halkaasay uga tagtaa layidhi. Markaasay u imaan jirtaa layidhi say u fiiriso bal waxa markaasi canugaas uu ku sugan yahay. Waxay arki jirtaa layidhi asagoo iska nool, ayadoo inuu dhimaayo u qabayso, asagoo nool oo farihiisa nuugaaya, farna waxaa weeye caana ka nuugaaya Farna subag ka nuugaaye, farna malab ka nuugaaye, farna timir ka nuugaaye. Nebi Ibraahim marka waxaa weeye halkii maalin wuxuu kori jiraa layidhi inta canugu bil uu koro, bishiina wuxuu koraaya canugu sanad intuu koro. Marka wuxuu meeshaas ku nagaadaa layidhi 15 bilood ayuu joogaa layidhi. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim markuu barbaaray asagoo halkaas ku jira ayuu hooyadiis maalin wuxuu ku dhahay baa layidhi, yow yahay rabbigaygu ayuu ku dhahay layidhi. Markaasay tiri ana aniga ayaa rabbigaagi ah. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi, faman rabbuka, adigana ayaa rabbigaaga hooyadeeyey. Markaasay waxay tiri abuuka aabbaha, aabbaha ayaa rabbi ii ah. Markaasuu dhahay faman rabbu abii, aabbahayna ayaa rabbi u ah. Markaasay waxay tiri uskud aamusay. Marka ninkeedii u laabatay, markaasay waxay tiri canugii waxaan ku arkay waxyaabihii lagu sheekaysan jiray inuu soo wado dadkan arladan jooga diintooda inuu doori doono. Markaasay arrinta u sheegtaa layidhi canugii waxau dhahay. Aabbihiisaa u yimidaa layidhi Aazar. Markaasuu waxau dhahay Ibraahim, aabbaheeyow yow yahay rabbigaygu. Markaasuu dhahay ummuka, waa caadadu siday ahaaday. Markaasuu dhahay hooyadayna yaa rabbi u ah. Markaasuu anaa rabbigeediya. Markaasuu dhahay adigana yaa rabbigaaga. Markaasuu dhahay Namruudaa rabbigayga. Markaasuu wuxuu dhahay Namruudna yaa rabbigiisa ahw dhahay. Meesha ugu dareerow ka taabtay. Markaasuu dharbaaxay baa layidhi adoogi. Kolkaasuu waxau dhahay aamusow dhahay. Marka meeshaas ayuu ka soo baxay. Markii uu ka soo baxay hadda waxa weeye Namruud waa moog yahay, maxaa yeele Namruud isagu sanadkii uu ilaalinayo waa la soo dhaafay oo 15 bilood markuu joogo barbaaray. Waxaa weeye hadda muddadaas xawli dheer ayuu ku koraaye, sanadkii haddii la dhaafay isagu sanadkaasuu ka baqaayo mana uusan arage. Nebi Ibraahim meeshuu ka soo baxay kolkaasuu mujtamaci soo dhex galay. Marka markaasi uu la hadlaayo dadka oo arrintan uu samaynayo waa waqtigaas baa layidhi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii janna uu mugdiyaabay caleyhi korkiisa alleylu habeenka uu ku mugdiyaabay, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kawkaban xidig ayuu arkay. Ilaah ku cimay xidigan xidiga Zuhre la yidhaahu ayaa layidhi. Qaala markaas waxa u dhahay qoomkiisi, haadaa midkaanu rabbii rabbigaygu weeye, saad sheegaysin idinkoo idinla tahay. Marka saas markau dhahay shibow ka dhahay xidigii marka waa dhacay. Maxaa yeele xidigan Zuhrada la yidhaha xidigaha socdow ka mid yahoo dhaca. Falamaa goortii afala uu ciilay xidiga ama uu dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu anigu ma jecli al aafiliina kuwa dhacaaya. Alla ilaah wax dhacaayo iska socda ma jecli buu dhahay inaan rabbi aan ka yeesho. Maxaa yeele lianna rabba laa yajuusu calayhi takyiir walintiqaal weye. Rabbi waxaa weeye kuma banaana doorsoon iyo inuu ilaahay meel ka guuro meel tago. Maxaa yeele sifatulmakhluuq weye, ilaahay mid guurguuraayo meel ka soo degaayo meel degaayo maantaas caqiide iyo diin maaha. Maxaa yeele waxaas waxay ka mid yihiin ou dhahay xawaadista sha'nigooda. Marka waxba uma aysan jixin jixin baa waxba hadda kama soo qaadin wax weyn. Sidaas markay arrintu ay heeday, ilaahay haddana wuxuu yidhi falamaa goortii ra'al qamara dayxi uu arkay, dayxiyuu arkay baasiqan xaal uu yahay kii soo dhalanaya. Falamaa goortii ra'al qamara dayxi uu arkay baasiqan xaal uu yahay kii soo dhalanaya dayxi, qaala wuxuu u dhahay haadaa midkaanu rabbii rabbigaygu weeye, midkaan waa rabbigaygu saa idinka idinla tahay. Falamaa goortii afala uu dhacay dayxi, qaala wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, lawallaahi in lam yahdinii haddousan ihanuunin rabbii rabbigaygu oo ilaahay uuna hanuunka igu sugin, la akuunanna waxaan ahaanaya oon ahaanayaa min alqoomi qoomka mid kamida allaaliina oo baadiyoobay. Marka hadda qoomkiisa wuxuu u sabeebayaa inay ayagu baadiyeysan yihiin ee asagu ma baadiyeysna. Markaasuu wuxuu leeyahay markii qodaxa dayxi uu dhacay, lain lam yahdinii haddousan ihanuunin rabbii rabbigaygu, la akuunanna waxaan ahaanayaa oon ahaanayaa waxaan ahaanayaa min alqoomi qoomkii mid kamida allaaliina oo baadiyoobay. Haddana waxaa weeye dheg uma aysan dhiginoo waxba hadda kama soo qaadin. Falamaa goortii ayuu dha ilaahay ra'a shamsi qoraxdii uu arkay baasiqatan xaalaytaa tii soo dhalanaysa. Falamaa goortii ra'a shamsi qoraxdii uu arkay baasiqatan xaalaytaa tii soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa midkaanu rabbii rabbigaygu weeye. Hadda waxaa weeye waa tadkiiriyaa layidhi, maxaa yeele khabarka ayaa markaasaa mudo kala weeye. Haadaa midkaanu dhahay rabbii rabbigaygu weeye. Haadaa midkaanu akbaru waa ka wen yahow dhahay, xidigihii iyo dayixi midkaanu waaba ka wen yahay. Wuxuu iska dhigdhigayaa dabaal dabaalow iska dhigayaa, ayagaasuu markaasuu siraaya, ayaga ayaa markaas caqli xumadooda tusaaya. Haadaa midkaanu dhahay akbaru waa ka wen yahay.
Oo wuxuu iska dhigayaa nimaan weligiisba dayax arag oo aan xidig arag oo aan qorax arag, saasuu iska dhigayaa. Falamaa goortii afalad ay dhacday, markii qoraxdii dhacday, waxaa meesha ku jirta waqawiyad calayhim alxujatu weeye, walam yarjicuu, ayagana xujada ay ku soo adkaanayso, isla markaasina aysan noqonaynin, ilaan dad lunsano waxba aan garanin weeye. Ayaa markaas qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay, yaa qoomi qoomkaygiyow, innii anigu berii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla adigu shariig yeelaysaan. Arrintii tartiib tartiiba ugu soo xoogaabayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim ow dha Ilaahay, yaa qoomi qoomkaygiyow, innii anigu berii'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla adigu shariig yeelaysaan oo asnaam ah. Asnaamtan iyo ajraamtan oo muxdasada ah oo muxtaajada ah oo u baahan wax soo dirisiiye ood caabudaysaan, anigu beri baan ka ahay. Markaasay waxay ku dhaheenaa layidhi, adigu waxaad caabudaysaa. Markaasuu sidaan dhahayow Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejhiya daatadayda lilaahi macbuudki ayaan u jiheeyey, fadara samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, xaniifan xaal aan aha kii iilanaya oo diinta qayimkaa u iilanaya, wamaa ana anigu mana ihi min almushrikiina kuwa shariig yeelaa mid kamida mihi. Hadda markaan waa iscaddeeyey nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu dhahay nebi Ibraahim, innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejhiya ama wejhii daatadayda. Wuxuu ka wada ahaa layidhi qasadtu bicibaadatii, cibaadadayda waxaan ula qasdayaa liladii macbuudkii fadara samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, xaniifan xaal aan aha kii iilanayo diinta qayimkaa u iilanaya baatilkana ka iilanaya. Wamaa ana anigu mana ihi ayuu dhahay min almushrikiina kuwa shariig yeelaya mid kamida mihi. Marka hadda waxaa la sheegaa layidhi nabiyullaahi Ibraahim markuu barbaaray oo macnaha uu weynaaday, Aazar wuxuu bilaabaa layidhi aabbihiis inuu asnaam samaynaayo, asnaamtow qori jiraa layidhi aabbihiis. Markaasuu u dhiibi jiraa layidhi si uu suuqa uga soo iibso asnaamta geeda la qoraayo, markaasaa dadka suuqda joogaa laga iibinayaa. Sida haddaba wadamadan maaragtay oo mushrikiinta sida hunuudda iyo adugu arkaysa inay waxyaabo baahla yaryaroo macasabiya dukaamanka u yaallin ay ku caabudaayaan, waxyaabaha noocaasa weeye. Markaas waa u dhiibi jiray so uu soo gado, kolkaa waa qaadi jiraa layidhi Ibraahim. Markaasuu naadi jiray, wuxuu ku naadinayaa yaa man yashtarii maa yaduruhu walaa yanfacu leey. Wuxuu leeyahay war yaa waaye ninka gadanaayo walaxaan lurayni oo anfacayn uu leeyahay ou ku naadinayaa. Markaasaa cid ka gadataa la weynayaa. Ilaa badeeca waxaa weeye haddaan la ammaanin waxa weeye gedmi mayso, haddii la ammaanaba in la gado waayo laga yaabaa. Markay baarto oo wax socdo la waayo oo wax qaato la waayo ayuu soo celinahaa layidhi, weli ayuu keenahaa layidhi. Markaasuu madxaha u gelinayaa. Kolkaasuu wuxuu leeyahay ishrabii cab ayuu leeyahay, webigaan cabow leeyahay, asagoo ku jeesjeesaya qoonkiisa. Dadkii oo dayaayo wuxuu leeyahay cabow webigaan na madaxa u gelisho. Arrintaas markay faaftaa layidhi inuu ku jeesjeesahay asnaamta ayay la dooddoodeen baa layidhi. Tiibaa markaa hadda Ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaajahu waxaa la dooday nebi Ibraahim qowmuhu qoomkiisiaa la dooday. Way la doodeenoo diintiisay kula doodeen, wayna handadeenoo asnaamtaan waxbay ku gaadsiin doontaa ay yidhaahdeen, haddaad ka tegi weysid waxa aad maaragtay aad ku sheegaysid. Qaala markaasna buu nebi Ibraahim wuxuu dhahay, atuxaajuunii ma waxaad igula doodaysaan filaahi fii waxdaaniyatillahi ilahay waxdaanadiisa, ma ilaahay waxdaanadiisaad igula doodaysiin? Wal xaal qad xaqaaqee hadaanii rabbigu uu hanuunshay oo ugu hanuunshay diintiisa oo waxdaaniyadiisa. Walaa akhaafu anigu ka cabsa maayu dhahay maakii tushrikuuna alla adigu shariig yeelaysaan bihi maagu asnaam ah. Walaa akhaafu anigu makabaqaa u dhahay maakii tushrikuunahu alla adigu shariig yeelaysaan bihi maagu asnaama wey, inay dhanay dhibaato ii geysato, maxaa yeele awooday leedahay ma jirto. Ilaa laakina ayuu dhahay an yashaaa rabbii rabbigaygu inuu doono mooyaane shay-an shay, ilaa rabbigaygu inuu wax ila doono makruuhow asiibo maahee anigu sanam kama baqaayuu dhahay. Wasica rabbii rabbigaygu waa u waasac ahaaday kula shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga. Wasica rabbii rabbigaygu waa u waasac ahaadow dhahay kula shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga weye. Tamyiiz maxuulun can ilfaacil weye. Afalaa tatadakaruuna sawaansami maysiinuu dhahay oo arrintaa kuwaana qaadamaysaan. Hamsadu shay maxduufay gelaysaa, faaduna way ku cadfan tahay. Oo waxaa weeye ta'amul miyaad ka jeesanaysiin in maaragtay aalihadiinu jamaadaad ay yihiin, wax aysan lurayn waxna aysan anfacayn. Falaa tadakaruuna weye, sawwaana qaadamaysiinoo ma ogaanaysiin ay baatil ay tahay. Haddana wuxuu dhahay wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsanayaa maakii ashragtum adigu shariig yeelaysaan Ilaahay ugu shariig yeelaysaan. Walaa takhaafuuna idinkuna aydaan ugaga baqayna annakum idinku ashragtum billahi alla inaad ugu shariig yeesheen maa shay lam yunazil alla uusan dejin bihi maaga calaykum wakiina suldaanan xujo. Fa ayulfariiqayni labadeenna fariiq mideeba axaqu ku xaqnimo badan bilamni amniga in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Wuxuu dhahay nabiyullaahi Ibraahim seed maaragtaya waxau dhahay seed maaragtaya seen uga cabsanaya hau dhahay waxaad alla ugu shariig yeelaysaan adinkunaadan ugaga baqayna inaad alla u shariig yeesheen cibaadada oo adigu shariig yeeshay maa lam yunazil bihi waxauna alla u soo dejin calaykum udina suldaanan xujo kama baqaayo weye. Fa ayulfariiqayn labadeenna fariiq aniga iyo idinka mideebaa xaqu ku xanimo bilamni amniga anaxnu am antum weye in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanayo. Marka anaa xaqnimo badan weeye.
Qaala tacaala wuxuu qadar Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aanan dhihin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan shirkiga laga wadaa sida xadiis saxiixayn uu ahaay. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay oo walam yalbisuu aanan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku dheehin ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay alamnu amni ayaa u sugnaaday cadaabka laga aamin ahaado wahum kuwaasuna muhtaduuna kuwa hanuuna weye. Laakiin mushrikiintu amni uma sugnaanin. Qoladaas marka waxaa weeye mushrikiin bay ahaayeen. Maxaa yeele waxaa la yidhi xadiis saxiixayn waxau ahay baa layidhi Ibnu Mascuudaa laga wariyey waxau dhahay markay soo degtay aladiina aamanuu ilaa aakhir alaaya arrintaasu muslimiintay dhigtaa layidhi. Markaase waxay dhaheen ayunaa lam yadlim nafsahu yow yahay ninka annagaa oo naftiisa aan dulmin. Markaasuu nabigu waxau dhahay laysa daalika dulmigu kaas maaha inamaa huwa almushrik waa wey mushrik wey midka naftiisa dulmiyey. Alam tasmacuu qawla Luqmaan libnihi miyaadan maqal dhahay Luqmaanu Xakiim wiilkiisa warkau dhahay oo yaa bunaya laa tushrik billaahi wiilkaygi waa u shariigeena alle ina shirka la dulmun cadiimun. Wa tilka taasow dha Ilaahay xujatunaa xujadayna allatii ixtaja bihaa Ibraahim calaa waxdaaniyati illaahi uu ku xujaystay. Waxaa weeye usuulu lkawaakib iyo wixii ka dambeeyey aataynaaha waanu siinow dha Ilaahay Ibraahiima Ibraahim aan siinay annagaa ku hanuuninay xujadaasoo dha Ilaahay. Xujatan usoo qadaro xaalay tatii xujo ah calaa qowmihi qoomkiisa xujo ku ah calaa qowmihi qoomkiisa xujo xaal ay ku tahay. Narfacu waanu kor yeelaynaa hawdha Ilaahay darajaatin darajooyin ayaanu kor yeelaynaa man duul ayaanu u kor yeelaynaa saaw aan doonayn amase darajaatin man oo ila isu idaafayso ruux darajadiisa nasaaw aan doonayn. Cilmiga iyo xikmada waaye. Nebi Ibraahimna wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaana watacaala darajadiisa kor u dhigay. Ina rabbaka rabbigaagow Ilaahay xakiimun alliifal suuban waxau sancaynaayo caliimun oo ku cilmina haddana khalqigiisow dha Ilaahay oo cid walba Ilaahay waxa ay tahay Ilaahay waa ogyahay subxaana watacaala.
Casharkeenna meeshaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.